Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Waxaan idin wadaa coinkii cusbaa ee aan video hore kasoo dhigay. Asxaabta nin kamida asna wadanaynayo ay la soo hadlay. Waa ku mahadsantahay commentiga, Maxamed Nuur Cabdifataax Maxamed Nuur inaa ahaa jecla magacaas. Ku mahadsan tahay awowe. Soo dhawow channelka, soo dhawow. Like, subscribe channelka, asxaabta kusoo dhawaada. Subscribe-ka ka iloobinina channelka, sidoo kale like iyo commentiga ka iloobinina, waa loo baahan yahay. Asxaabta oo igu ku sameynaya xiriirkeyga toos ila soo xiriiraya oo YouTube, maxaa la yihahdaa, sida Messengerka kale ama Facebook ay kala soo hadlay ama WhatsAppka, haddii wixii ku saabsan yihiin wax YouTube baa kasoo daawatay, waxaan ka codsan lahaa inaad commentiga ku reebto xagga, haddii xagga kaaga jawaabaya. Sidoo kale markaasna ila soo xiriir. Labada dhinac waa u baahanahay. Horta waxaan u baahanahay weliba YouTube-ka inaad commentiga ugu sii rabtid, sida walaalkeen Cabdifataax oo kale. Cabdifataax, aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhawaaw channelka. Muxuu yahay Edo? Su-aal fiican ana weydiis ay weydiis xaqiiqatan oo ah maxay ahayd, waa mar walba ku guda jiray inaan horta soo dhigo wuxuu yahay coinkan, inkastoo waqtigiisa cusub yahay asaga dhanba, oo hadda articleka ugu horeysa waa tan, 2 maalin ka hor baa la qoray. Maba arkin baa aniga maanta arkaan anigoo raadinayo commentiga. Marka akhriya ka bacdi baa u gudagal videoga. Video kala ku horeeyaa jiray kan runtii arabay, laakiin maadaama adiga comment aad soo bixisay oo aad danaynaysa, waxaan jeclaystay in anigana priority ugu horeeya asaga aan dhigo, aan geliyo, maadaama qofna uusan soo codsanaynin Papa Coin. Papa Coin asna waa ku xigi doona insha Allahu. Marka coinkan sidiisa waxaa la yihahdaa Open Campus, waxaana basically ka dambeyso Binance, iyadoo ugu talagashay inay waxbarasho, maxaa la adduunyada ku caawiso, maxaa la yihahdaa, world, adduunyada dhan dhinac kasta ah, meel walba halaata. Marka waxay ku leeyihiin Open Campus is waa decentralized educational protocol that helps communities and educators to create and share tokenized educational content. Waa marka waxaa loo create gareyba horta waa, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo waxaa waa protocol, maxaa af Soomaaliga dhihi jiray protocolka, protocol Soomaali, protocol lemeno saas oo malaynaya. Maxaasas protocol af Soomaali wax lagu yidhahdo? Anyway, waa adiga system loo diyaariyey in oo systemkaasoo ka madax bannaan qola, hal qola ka madax bannaan, oo anyway adduunyada oo tokenize markay wixii noqoto, qof kastoo adduunyada meeshuu joogo baana maal gashan karo wixii markaas. Hadda sida Ethereum oo kale, qof kastoo adduunyada meeshuu joogo oo wax ka qabsan karaa oo maxaa la ama investment hadday noqoto, coinka intuu iibsado haysan karaa. Sidoo kale wuxuu rabaa hadduu doono wuxuu asaga wuxuu ka dhex dhisi karaa coin kale. So marka waa decentralized, waa wax furan oo dadko dhan adduunyada, qof walbo, haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad Canada joogtid, haddaad Maraykanka joogtid, meesha joogtid, adiga kugu xiran tahay, adiga kugu xiran tahay waxaad ka samayn lahayd. Ninka iska leh hadda Matic coinka la yidhaahdo waa token, wuxuu ku sameeyey Ethereum, wuxuuna fiiriyey Ethereum meesha ay ka liidato, ay dadka ugu dhiban yihiin, oo ay ahayd transactionka markii lacag la isgudbinayo ama swap iyo waxba la sameynayo kale, kaasoo ninkaas uu ka caawisay inuu meesha ay ka daciifsanta uu ka dhiso. Wuxuuna ku qasbay Ethereum inay soo dhaweysato, ay layer two ka dhigato, maxaa la yidhahdaa, coinka ku xigay ay ka dhigato. Anyway, yaa ku dheeraan videogana ugu dheeraan diidaya, articlekan waa dheertaa kulli mooda akhrinayo. Marka horta waxay tahay waa wax loogu talagalay in dadka maxaa wax sameeya, sidoo kale internetka wax soo dhigo kale iyo ama ardaydoo kale ama dadka wax baro ama maxaa la yidhahdaa inay isticmaali karaan wadooyin fara badan oo kala duwan ay ku isticmaali karaan. Dadka creatorka ah waxay sidoo kale ay ku isticmaali karaan NFT. NFT haddaad xasuusataan, hadda korna waa kasoo hadlay. NFT waa non fungible token, waana sawiraad basically. I think ina waqtigaas soo saaray umaleymaa sawiraadan, laakiin waa sawiraad yaa waxba warka isku dheeraynin oo aan la taaban karin. Sawiraad basically waa digital ah. Marka ay khiyaarta channelka subscribe haddaad oo dhihin, subscribe dhaha, ha iloobinina insha Allahu. Marka maxay ahayd, waxay marka systemka horta ay launch gareey, wuxuu socda horta Open Campuska. Waxaan umaleynaya xilligii ay soo dhigayeen 10-ka April ma ahayd, ilaa wuxuu soconaya leeyihiin 28-ka oo shalay ku ekeed, oo dadka ay iibsan karaan. Meel ku arkay hadda ma xasuusto, sababtoo ah weli ma gaarin darajadii, maxaa la yidhahdaa, dadka meesha lagu highlight gareeyo oo waa highlight gareyn kara, laakiin highlightkii waa hal highlight waan badnay. Marka waa kan The sale, iibinta horta coinkan wuxuu bilaabanayaa April 2023-ka April 2023-ga, aan wuxuuna jirayaa ilaa 28-ka bisha. More information daarta halkaasaa ku dhufanaysaa. Waxaana hadda kasoo qaadanaya informationkan waa waxaa la yidhahdaa market cap oo maxaa la yidhahdaa Coin Market Cap. Waa ka akhrisan kartaa haddaad doontid. Marka iskuul hadda example ku yaal, wuxuuna uu targetkiisa xoogga saarayaa iskuulaadka sida mid Morocco ku yaal oo kale iyo hadda kanoo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadda barnaamijkan, for example, they can use dadka maxaa la yidhahdaa tokenkan iyo platformkaas isticmaalaya, protocolka isticmaalaya, waxay Tiny Team wax la yidhahdaa ka mid ah, qayb ka mid ah oo dadka ay ku samayn karaan gameska iyo courseska ardayda galaasyada ay qaadanayaan. Iyo sidoo kale kan ma fahamsanay, waa Mocaverse, waa iyadan waa sida Metaverse oo kale aan umalaynaya, oo Metaverse waa iyadan waxaa weeyaan adduunyo digital ah oo guryo iyo dhulal iyo gawaare iyo reer iyo la samaysanayo. So marka they can use maxaa la yidhahdaa games to create, sidoo kale maxaa la yidhahdaa galaasyada aad dooranaysid iyo waxaas, assignmentiga, casharada iskuulka iyo waxaas oo dhan aad sabab ku samayn kartaa. Anyway, haddaad rabto waxaan adaa dib usu fiirsan doono. How do you use, sidoo kana waxa weeyaan waa qaabka u isticmaali lahayd. Waxay ku leeyihiin dadka oo wax create garaynayo sida macallimiinta oo kale iyo ama dad maxaa la yidhahdaa contentiga dadka hadda sida anoo kale wax duubay oo kale camal, waxay samayn karaan waxay soo way publisher samayn karaan, waxyaabay soo dhigi karaan oo NFT-ga daista hore uu kuu sheego kale. Iyo waa basically waa they can submit the content to the protocol for tokenization, and if it's accepted, the content will be made in publish NFT. So ayaga marka basically horta wuxuu u shaqeynayaa creators, waxay u dirsanayaan protocolkay ku dirsanayaan wixii ay sameeyeen ku dirayaan. Haddii wax oo legit ay fiican tahay, kabacdi ayaga go'aan kaa gaari doono ama inaad publish dhihi doontid oo dadka soo hordhigi doontid iyo inaad samayn karin, waa wax ku xiran dad. Kuwan waa maxaa la yidhahdaa co publisher, waa dadka maxaa la yidhahdaa wax soo dhigaya dadka qaybta ka ah. Marka can buy publisher NFT, sidoo kale way iibsan karaan ayaga laftirkooda, ayagoo qayb ka ah haddana dadka soo dhigaya, anigoo adiga shirka aan haddana sidoo kale iibsan karaa. Learnerska dadka iibsanaya, sidoo kale dadka baranayo, wax baranayo, can access the content on any platform. Waxay ayagana maxaa la yidhahdaa ay fursad u heli doonaan inay ay daawadaan ama ay wax ku sameey, maxaa la yidhahdaa access ay fursad waxay u helayaan access, maxay ahayd, waxay awood u yeelanayaan inay meel walbo oo ay platformka uu yaal ama device kasta uu tahay in loo fududeeyo inay daawadaan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ama wax walbaba ha noqoto. Holderska waxa weeyaan waxay noqonayaan governance oo dowlad ahaan u shaqeynaya. Waxaa la qaadayaa codad iyo waxaas iyo washa ka dheer. Sidoo kale waxaa jiro in dadka ay dadka kala caawin karaan oo support aad taageeri kartid, dadka taageeri kartid oo aad caawinaad dadka bixin kartid, lacag aad diri kartid oo direct to the maxaa la yidhahdaa qofka aad u diraysid, smart contract aad u isticmaalayo. Basically waa intaa qaabka. Marka hadda fiiriyo, 5% waxay ku kacaysaa launchigooda oo ay soo dhigayaan Binance-ga. 4% waa expenses, waa operational expenses, wixii lacag ku baxay howsha la waday. 10% liquidity, dadka lasoo hordhigi doonaa dadka wixii ilaa waxaan u malaynayaaba ilaa 12 months miya, with no cliff and monthly releases vested of a period of time. Intaas wuu soconaya period of time kaas bay gudahood bay soo dhigi doonaan kan oo gaari doona qof walbaba maxaa la inuu iibsan karo sida umalaynayo ka hor inay soo dhigaan bad macquul. 75 percentage waxay noqonaysaa, waxaa la sii 7.5% waxaa heli doona dadka xil hore ka qayb qaatay 6 lixda bilood ugu horeyso. 25-ka 25% waa ecosystem fund, maxaa la yidhahdaa eco barnaamijkan systemkan dhanba lacagta lagu taageerayay. Treasury asna sidoo kale 10, strategiga sellka waa iyadan sida wax uu leeyihiin lahaa iyo 13, 15 iyo percentage waa advisorska, dadka wax maxaa la yidhahdaa la taageersan. Maxaa la yidhahdaa 10% waa teamka oo waxaan ku shaqa leh.
Waxaana waqtiyada ay ku shaqeynayaan waa video yara meesha ka daawaday, wax yar oo Binance ay soo dhigtay. Haddaad doonto waad daawan kartaa, laftir la soco, la dhegeyso waxan.
To do your own research, to really read and understand what is the Launchpad, what is this new token, before you actually take action on this, so you actually understand what this is and what the potential upside and downside is. So quickly on what the Open Campus token is, it's basically a community-led Web3 education protocol where what they're trying to do is to help creators, teachers, and students to build a platform where you can tokenize and where you can gamify and where you can use the different, you know, the different utilities on the blockchain and that the Web3 and the blockchain technology gives us to really make education better, to give incentives to teachers.
Pointigooda dhan waxay tahay inay ardayda iyo macallimiinta iyo waxbarashada adduunyada dhan ay sida ugu macquulsan u fududeeyaan. Ada hadalka dhan intaas kusoo dhameey. Ayagoo tokenize wax walba ka dhiga. Tokenize micnuhu waxa weeyaan wax kastaba waxay noqonaysaa digital. Marka khiyaarta channelka subscribe dhaha, like-ta, commentiga muhiim bay noo tahay. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan adduunyada. Waxaa leeyahay mar walba kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, adinka wax laydinku yahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.